Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxay ku qabteen baarlamaanka Sweden hortiisa isu soo bax ballaadhan oo lagu xusayey 18-ka Meey ee sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dalka Somaliland uu xorriyadiisa dib ula soo noqday. Isu soo baxana ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka timid dalkii, kuwaasoo kala ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Rooda Jaamac Cilmi. Isu soo baxan oo ahaa mid dadka reer Somaliland ee Sweden ay ku muujinayeen dareenkooda ayaa waxaa soo abaabulay safaaradda Somaliland ee Sweden iyo dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee Sweden iyo weliba jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm. Madaxda reer Somaliland ayaa gudaha u galay aqalka baarlamaanka, iyagoo xildhibaanada Swedishka ah u gudbiyey warqad ay ka sideen xukuumadda Somaliland. Haddaba waa kuwan iyagoo mas-uuliyiintaasi ka hadlaya munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay baarlamaanka Sweden iyo weliba qaar ka mida dadweynaha.
Mudanayaal wasiirada iyo agaasimeeya wafdiga culus ee dalkii inooga yimi, waxaan jecel lahay inay fariinteena sii qaadaan dalkan Sweden. Muddooyinkaynala joogeen wax badan bay arkeen dalkan sidaynu ugu xidhannahay, haddaynu nahay dadkii deganaa halkan ee diasporada ahaa, sidaynu ugu dhex jirno xisbiyadii, siyaasaddii, baarlamaankii, intaba markhaatiyay inooga yihiin. Waa kuwa halkan maantaynu intaynu isku weydaaranayna insha Allah. Marka qadiyaddeenna iyo Somaliland aad buu dalka nooga dheragsan yahay. Xildhibaano 70 gaadhayana oo runtii qadiyaddeenna taageersanna dalkan waan ku leenahay, waana rajo fiican oo qarankeena u soo socotaa.
Aynu maanta halkan isugu nimi inaynu kor u qaadno oo aynu xusno sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadeenna oo ah 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbweynaha Somaliland meel walay joogaan, gaar ahaanna waxaan hambalyo u dirayaa communitiga iyo bahda Somaliland ee ku dhaqan carigan Sweden ee runtii sida nafurkaa isugu soo baxay, soo adeecay inay isku yimaadaan, runtiina weyneeyey maalintan oo si weyn uga soo qayb galay. Waxaan jecelahay inaan ammaano communitiga halkani sida uu iskugu xidhan yahay. Maanta waa maalintii qarannimada, waa maalin aynu tusayno ummadda meel kastoo ay joogaanba midnimadeenna. Waa maalin aan loo kala hadhayn, waa maalin aan xisbi goonii lahayn, waa maalin aan cid goonii lahayn, waa maalintii qaranka oo ay tahay cid walba inay dhankeeda qayb uga qaadato. Aad iyo aadna waan uga.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay maaha inaynu qadiyadda siyaasadda ka hadalno. Maanta waa maalin aynu ka hadlayno horumarkeena iyo meeshaynu gaadhnay. Haddaanu waddankeeni ka waranno, Somaliland dhaqaalaheedu meel fiican buu marayaa, laga saaro dee dunida saameynta o dhan kule Covid-ka iyo dagaalada ka jira, cid walba uu gaadhaya. Taasi saameyn bay nagu leedahay, inagu waxba kama duwan waddamada kale, laakiin dimuqraadiyadda iyo maamulka iyo horumarka Somaliland waa wax ummadoo dhan aragto. Cid kale iska daa, waddankan aan joogno Sweden way nagu ammaantaa sidaynu u horumar u samaynayno, sidaynu corruptionka ula dagaalano, sidaynu dowladda u dhisayno, sidaynu mujtamacaynu ula dadaalayno, sidaynu horumar u samayno. Marka sida halkan intii iga horreysay ka dhawaajisay, maanta u kala hadhi mayno. Waa maalinaynu iyo si waddankeenu naloo aqoonsan lahaa.
Qadiyadda Somaliland u taagan, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta annagoo wafdiga Somaliland ka nimaadno. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uuna faray, sanadkan wuu ka duwanaayeen sanadihii hore. Sanadkan wuxuu yidhi waa inay ka ay ahaataa mid gaar ah oo unique ah oo meel walba oo Somalilanderku ay joogaan lagu qabto oo la xoojiyo oo loo sheego adduunka oo af walba lagula hadlo. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Swedishka iyagoo isku duuban oo mucaarad iyo muxaafid iyo nooc walba leh ay ka soo qayb galaan si ay u weynayaan qadiyaddeenna. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan jeclahay dadka dhallinyarada, weliba hadda inantii halka ka hadlaysay iyo dadka la midka ah ee ku dhashay waddankan ee afka Swedishka si wanaagsan u garanaya, inay gudbiyaan qadiyaddeenna dadka.
Runtii maanta meel walba ayaa looga dabaaldegayaa. Nasiib wanaagna innaguna maanta Ilaahay baa fursadna siiye inaannu halkan Stockholm aanu maanta halkan aanu isugu nimaadno, aynu halkan muujinno qarannimadeenna innagoo taagan Baarlamaanka Sweden agtiisa. Saad ogsoontihiinba, labadii sano u dambeysay may suurto gelin inaynu halkan isugu nimaadno, maadaama ay jirtay corona daraaddeed. Laakiin maanta dhammaan reer Somaliland meel fara badan bay ka kala yimaadeen, gobollo fara badan bay ka kala yimaadeen, dad fara badan oo marti ah oo culus baa halkan nala jooga, wasiiraha nala jooga, agaasimihii waxaa nala jooga wasaaradda caafimaadka, waxaa nala joogo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Rooda, waxaa nala jooga wasiirkii gaadiidka oo isna halkan nala jooga. Runtii maanta nasiib baanu u helnay inay intaasoo wasiira iyo agaasimeyna halkan nala joogaan. Waxaan leeyahay qarimadeennu waa muhiim.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kolley 18 May waa munaasabad qaaliya, waa maalin inagu wada qaaliya shacabka reer Somaliland meel wala joogaanba. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan intay hor joogta iyo intay iga maqanba in aynu isku duubnideenna aynu ilaalino. Dal quraynu nahay, dad quraynu nahay. Maalmahan oo kale waa maalmahayna mideeya. Siyaasadda iyo afkaarta siyaasiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin qarannimada iyo aasaaska iyo waxaynu u taagannahay kuma kala duwanaan karno. Marka waxaan jeclahay maantoo kale inaynu isu nimaadno, wada faraxno, inaynu
Waxa weeyaan waa mahadsantihiin marka horeysa sida fiicana uga soo qayb gasheen dabaaldegeenna ama innagoo ku mudaaharaadaynaa baarlamaanka Sweden. Waxa weeyaan maantoo kale waa maalin ina wada kulmisa, waa maalintii qarannimadeenna, lamana kala lahaa walaa xisbi walaa xisbi alxaakim. Waxa weeye waa calankaasayna kulmiya iyo qarannimada Somaliland, taasna waa laysku waraacay. Waxa weeyaan dee waxa weeye salaad kasta wakhtigeeda la tukadaa. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa qarannimadeenna. Dee waxa weeye nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland.
Somaliland meel ay joogaan dalkii iyo dabaddaba, waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May oo 31 sano ah. Waxaan leeyahay hambalyo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxay tole madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, wasiirada dhammaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan si gaar
Waxa aan u hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel ay joogaan dibadiyo gudaba, jaaliyadeeda rikiska iyo safaaradda iyo ururada kale mucaaridka dhammaantood. Iyagana waxaan ugu hambalyaynayaa, aan uguna mahad celinayaa qabanqaabada fiican ay noo soo sameeyeen. Laakiin qolada rikiska iyo safaaradda iyo reer Somaliland waxaan siinayaa dardaaran maanta. Hambalyada waxaan dheeraysiinayaa waxa weeye, maanta waxaynu u baahannahay dhallinyarada ina ag taagan ee wiilaliya gabdhabala inayna daadihiyaan, ina hoggaamiyaan. Iyaga ayaa kontaadka iyo dalkan dhexgalkiisaba leh. Maanta 60 jir iyo 70 jir waxaynu doonaynaa inaynu na dhaxlaan goortayna dhaxli lahaayeen weeye. 30 sannadood in la taagnaado maaha halkan. Maanta 18 May waxay noqon lahayd inay nagala soo qayb galaan dadkaas Swedishkaa badh haddayna hoggaamin lahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa in dub lasu eego, in dhallinyarada la activate gareeyo.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay safiirka Somaliland ee Sweden, Sakariya Xasan Wacays, warqadii ay u gudbiyeen baarlamaanka iyo wixii ay ka wada hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka soo baxnay guriga baarlamaanka dalkan Sweden. Waxaan la kulnay madaxda baarlamaanka qaybtooda arrimaha dibadda. Runtii wuxuu ahaa kulankaasi kulan aad u wanaagsan oo waxyaalihii iyo qodobadii aanu kala hadalnay ee ku saabsanaa baahida qarankeenna aanu dhammaantood isla qaadanay inay muhiim yihiin. Runtiina waxaanu rajaynaynaa in si dhaqso ah isbeddelka iyo is-afgaradkaasi ay u soo baxaan. Waxaanu ahaa guud ahaan kulankaas ku soo dhammaaday guul.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden ee magaalada Stockholm.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.